Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, sarag maqal wanaagsan oo wacan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaara oo aynu ku eegeyno guud ahaan ummadeenna ama bulshadeenna sidii ay u yeelan lahayd midnimo dhaqaale. Muddooyinka ugu dambeeyey dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ummadeenna soo wajahaya waxaa ka mid a nolosha oo marba marka ka dambeysa kor u sii kacaysay ama ku qaaliyoobeysay, sixirka ama maciishada nooc walba, sixir barar nolosheenna saameynayay baa jiray. Adduunkan aan ku noolnahayna ummaduhu saddex mid haddayna ka midaysnayn, inta badan waxaa la isku dhacsan yahay inay adag tahay in ummaddaasi meesha ku noole ay ahaato mid natiijo wanaagsan noloshooda ka keenta, mid dunya iyo mid aakhiraba. Waa midnimo ummadeed, midnimo siyaasadeed iyo midnimo dhaqaale. Markaan saan leenahay, midnimada dhaqaaluhu lafdhabar bay u tahay bulsho meel ku nool inay hesho. Haddii ay weydana, dhibaatooyin fara badan oo maanta dadkeennu ay dareemayaan, qaarkoodna aynaan weli gaadhin oo haddaysan kusii soconno la arki doono, yaa ka iman kara. Si haddaba aynu si guud, maadaamay tahay arrintani mid dhammaanteen inoo taalla, aynu fahan uga qaadano, qof walba meeshuu joogo uu bal ugu baraarugo inuu ka shaqeeyo midnimo dhaqaalo, ka miskiinka iyo kan taajirka, kan dhexe iyo ka hoose, dhammaantaan gacmaha isku qabsanno, maadaama dhibaatadu inooda saameynayso, inaynu barnaamijkeena bal ku falaqeyno. Barnaamijka waxaa nagala soo qayb galay xubno kala duwan, aqoon-yahan, culimmadii deegaanka iyo martisharaf kala duwan, Muxiidiin oo madaxweyne ku-xigeenka, la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka, Yuusuf oo dhanka jaamacadda ka socda, macalin jaamacadeeda, Sheekh Cabdiqaadir oo culimmadii deegaankeenna, iyo Saciid oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka. Waad ku mahadsantihiin imaantinkiina iyo ka qaybgalka barnaamijkeena. Ugu horreyn Yuusuf aan ugu horreysiinaynaa dhanka, maadaama dhaqaalaha iyo jaamacaddii wax ku jiray. Bal ugu horreyn Yuusuf, bulshadanu si ay si guud ugu fahanto macnaha midnimo dhaqaale, bal sharaxaad kooban inaga sii.
Waayo Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan aad soo qaban qaabisayna waan bogaadinayaa. Marka xiga waxaan isku dayay inaan si kooban u eegno waxa la yidhahdo midnimada dhaqaale iyo saameynta ay ku keenayso bulshadeena. Midnimada dhaqaale oo aynu weynaayey, saameynta ay ku keenayso iyo nolosha sida ay inoogu qaaliyenaysay, kor inoogu qaadayso. Midnimo dhaqaale markaynu leenahay, inagu hadda waxaynu u jeednaa in ay bulshadu ka midaysnaato nidaamka nololeed, gaar ahaan nidaamka dhaqaale ee ay bulshadaasi micnihii waqtilxaadirka ku jirto, sida nooca ay micnihii u sameynayaan waxbixinta, beeca ay u gadanayaan, wax u soo saaranayaan, waxyaalahaas oo ay fikirka guud ka midaysnaadaan oo si xadaaradaysan oo isku mid ah oo bulshada si guud wax u taraysa ay u dhaqmaana, waxay keenaysaa inay ilaaliso deganaanshaha noloshooda iyo helidda nolol ka wanaagsan ama ka sarreysa tahay xilligaas ku nool yihiin dhaqaale ahaan. Midnimada dhaqaale oo la waayayey waxay keentaa qodobo fara badan bay keentaa. Dadka oo ay ku raagto korriinka dhaqaale uu ku raagaba ayaa ka mid ah waxyaalaha ay keento. Waxyaabaha ugu daran ay keento waxaa ka mid ah inay micnihii nolosha kor u qaaddo oo ay noqoto mid sixir barar galo. Sixir barar markaan leenahay markaa waa maxay? Sixir bararka laba nooc baynu u qeexi karnaa sixir bararka ay keenaysaay. Aniga adigu haddaynu ka sinaan weyno lacagta nooca aynu u bixinayno, oo adigu aad garan weydo maxaa la yidhahdaay shayga aad gadanayso qiimaha uu kugu marayo, oo wixii aad doonto aad bixiso, aniguna ka aan gadanayo waxaan doona aan bixiyo, taas waxay fursad siinaysaa dadkii markaa faa'iidada ka sameynayay bulshada baahideeda, oo qiimuhu inuu had iyo jeer ale sii kaco. Sixir bararkaasi markaa, sixir bararku laba dhan buu ka yimaadaa. Mar waxa weeyaan hoos u dhaca ku yimaada qiimaha ay lacag leedahay marka la barbar dhigo lacagaha kale ee uu leeyahay dalalka kale ay leeyihiin. Marna dhanka kalea laga eegaayo awooddii iib micnihii ay lahayd lacagtaasi oo hoos u dhac ku yimaado, iyadoo weli qiimaheedii ay lahayd marka la barbar dhigo lacagaha kale uu sideedii yahay. Inta ugu badan innaga nidaamkeena dhaqan ee waxiibsigu ma aha mid inta badan ku salaysan caqli badan. Wixii layna yidhaahdo dad wax ku gata ayaynu inta badan nahay, oo waxay nagu yar su'aalaha isweydiinta sababta qiimahaasi nooca u noqday. Taasi waxay kaliftaa bulshadeena inay markaa lacagtii ay haysteen ama wixii ay haysteeni waxa uu goynayay uu aada u dhinmo.
Si guud haddaanu eego, waxyaalo kala duwan, saameyno kala duwan ayuu leeyahay sixir bararku xagga nolosha marka laga eegayo. Saddex shay oo ugu muhiimsan oo inaga nolosheena ka mid ah ayaan soo qaadanay. Ta koowaad waxa weeyaan in awooddii iib ee lacagtaasi ay lahaydi meesha ay ka baxdo ayuu marka koowaad keenaa sixir bararku. Tusaale ahaan, koobka shaaha ah maanta haddii la siinayo 10 bir, hal sano ka hor imsaa la siinayey? 2 sano ka hor imsaa la siinayey? Arrinka noocaasi inta badan haddii uu noqdo mid hal shay ku kooban, waxaa laga yaabaa dhaqaalaha looma arki karo inuu yahay sixir barar. Laakiin innaga gebi ahaanba beeco oo dhanba iyo noloshoo dhanba waxaad arkaysaa inay micnihii korar badani ay ku jiro, taasoo markaa loo qaadan karo inaynu sixir barar dhaqankeenna waxiibsi uu inagu keenayo. Sixir bararka markaa bulshadii waxay dareemaysaa in ay lacagtii awooddu ay dhinmayso. Marba marka ka dambaysana waxay bilaabayaan bulshadu inayna qiimo badan siinin kaashka waxa la yidhaahdo lacagta ay haystaan, oo ay tixgelinta siiyaan inay wax badan iibsadaan, taasoo keenaysa dhaqankoodii kaydsiga ahaa inuu lumo oo ay awoodda saaraan wax iibsi fara badan, taasoo keenaysa mar labaad inay noloshii ay kor u kacdo. Noloshu markay kor u kacdo, ay ogaadaan inay lacagtii hoos u dhacaysana, mar labaad ayaa dadku waxay ku dhiiranayaan kaashkoodii inay u bedelaan alaabo, si maadaama ogyihiin maanta shayga uu iibsado inuu berri toole ama bisha dhammaadkeeda uu ka qaalisnaan doono. Ruux kasta wuxuu isku dayayaa wixii uu doonayay inuu xagga hore ka iibsado, xagga hore ka iibsado, taasoo mar labaad inflation keenaysa. Waxay markaa keenaysaa arrinkaasi inuu dhiirigeliyo nuucii ay dadku lacagta u isticmaalayeen ay u bixinayeen oo kor usii kaca oo ayay noqonaysaa. So maxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo keenaya inflationku inuu iyadana ii sheeg uu dhiirigeliyo waxa la yidhaahdo una dhiiranaanta ka qaado in dadku wax save garaystaan oo savingii meesha ka baxo. Taas marka waxay keenaysaa sixir barar waqti dheer qaadan lahaa inuu soo koobto oo soo koobmo, oo shaygii sixirkiisu hoosta ka bilaabmayay ee 5 sano meesha uu ku gaari lahaa inuu sanad ama 6 bilood ku gaadho, taasoo marka inflation inoo dhiibaya inflation kale noqonaysa. Nolosheenii oo dhanba waxay noqonaysaa inaynu ku jirno xaalad, maxaa la yidhahdaa, sixir barro inaynu ku jirno. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu had iyo jeer ale wise ka ahaano ama aynu kuwo ka digtoon ahaano nooca aynu markaa wax u bixinayno si aynu uga baaqsano arrinkaas.
Waayo Yuusuf, markaad eegto maadaamaad macallin dhaqaalaha dhiga tahay, dadkeenna markaad eegto noloshooda, midnimo la'aanta dhaqaale mayna haysato horta? Midnimo la'aan dhaqaale maxayse baday ama ay keentay?
Innaga ummad ahaan aad ayay noo haysataa. Waxaad arkaysaa innaga ummadeennu inay tahay ummadaha ugu badan ee midnimada dhaqaale ay dhibaataynayso, oo gaar ahaan xaaladooda dhaqaale ay cidhiidhiga geliso dadka aan bulshooyinka ay tahay ayaynu ka mid nahay innagu. Tusaale ahaan, marka aan lahaa arrimahan markii aad beeca samaynayso, haddii aad ka fiirsan weydo qiimaha lacagtii hoos u dhigaysaa, waxaad arkaysaa innaga deegaan ahaan haddaynaan xataa ka bixin xuduudka dalka aynu ku noolahay, waxaad arkaysaa dalkan aynu ku noolahay gudihiisa markaad deegaanada kala duwan isbarbar dhigto in lacagta halkan taalla, 10-ka bir ee halkan yaalaayay, uu ka la qiimo yahay hal bir oo deegaanada kale yaalloo kale. Taas markaa waxay ku tusaysaa inayna haysato xaaladda midnimada dhaqaale dhibaatadeedii inayna haysato oo aynan ka midaysnayn noocaynu wax u bixinayno. Bulsho ahaan inagu isma weydiino haddii aad wax bixinayso walaalkaaga kale saameynta uu ku keenaya riyaalkaagu. 7 jeer ayuu wuxuu yeelanayaa, ugu dhowaan wuxuu yeelan karaa 7 jeer buu yeelan karaa halka riyaal qiimo kala duwan. Toddobadaa jeerba inaad ku waxyeelayso walaalkaa maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka fiirsato. Innaga waxayna baday arrinkani, maxaa la yidhaha, sixir bararkan waxayna baday inay bulshadeenu gasho xaalad la yidhaahdo inflationary psychology, oo macno xanuun oo kale ah. Inflationary psychology in a sense in micnihii bulshadii ay noqoto kuwo had iyo jeer la fila sixir barar inuu dhacayo oo maskaxiyan u filaya haa, oo isku sii diyaarinaya xataa sixir barar kaa dhici doona, say micnihii uga gaashaaman lahaa ay ula jaan qaadi lahaayeen, u aqbali lahaayeen ayay bulshadii isku diyaarinaysaa haa. Nin kasta wuxuu filayaa inay berri toole ay ka sii qaalisnaan doono shaygii. Marka markii ay timaado nolosha inay ii sheegeen sixir bararkii markuu yimaado, ruuxii waxa ka tegaya caqligii ahaa sababta inuu isweydiiyo sababta uu u koray sixir bararkan uu yimiday, sababta uu qiimuhu ugu biiray shayga isaga ah. Isma weydiinayo, caqligii baa ka tegay, xamaasadda hagaysa markaa. Marka maxaa la yidhahdaa, culimada dhaqaaluhu inta badan xaaladan noocyo kala duwan ba u eegaan ee la yidhahdo inflationary psychology-ga. Qaarkood waxay u arkaan xaalad si guud horta wax fiican kama wada aaminsana, Laakiin qaarkood waxay u arkaan inay tahay xaalad uu dhaqaaluhu keeno intooda badan, laakiin waxay u arkaan xaalad aan ku salaysnin caqliga bini'aadmiga ilaa ay qaarkood gaarsiiyaan inay tahay
Waad mahadsantahay. Waan kusoo noqon doonaa. Waan kusoo noqon doonaa, Yuusuf. Waxaan siinaynaa Muxyidiin qaababka xalka iyo waxyaabahaas waynu eegi doonaa. Muxyidiin, arrintani aynu ka hadlaynaa waa midnimo la'aan dhaqaale ummaddeena haysata. Adu bal aragtidaada, maxaa sabab u ah midnimo la'aanta dhaqaale ummaddeena haysata? Maxayse arrintaas keentay baas leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Fagaarahana si gaaraana soo dhaweynaya, waayo waa fagaaro runtii qaali ahoo ummadda danteeda lagaga hadlayo iyo deegaankan iyo dadkan jiritaankooda wax u dana. Dhaqaaluhu runtii waxay ummad la qadariyaa hadba dhaqaalaheedu inta u dhan yahay. Maadaaman hebel ahay amba reer ka dhashay, waxa ama waxaa la isku qadariya adduunyadan maanta. Waxa la isugu hanjabaya ninka qayrkaaya waxaad u hanjabi kartaa marka aanad gacantiisa u baahnayn. Maxaad iga qaaday amba maxaad i yeeli amba anigu gooni baan isu taagaya, xataa haddaad leedahay dhaqaale ahaan ma isku filan tahay baa horta meesha taal. Su-aasha la isweydiintali waa taa. Deegaankeenna markaynuu soo noqon, jidka Kaaraamara haddii maanta la xidho amba jaadka amba khudaarta la joojiyo, banka intaa leega Ilaahayna siiyey, banaanka intaa leega Ilaahayna siiyey, qof Soomaali oo eegaya arki maysid. Jaadkii ma la soo daayay unbaa laleeyo, dhammaan Kaaraamaraa la wada eega. Horta aragtiyaha loo baahan yahay in wax laga bedelo waa kuwa weyn. Innagoo dhulkii haysana, roobkii haysana, webiyadeennii haysana, haddana in jaamicaddeena Jigjiga University khudaar laga keenay Maki, waa muuja laga leexdayo dhowr boqol oo kilomitr xagga Dhabuub loo kaca, Zuwaay agteeda weeyaan, yaa laga keenaa basasha halkan lagu cuno. Innagoo bankii iyo biyihii iyo intiiba isu keen saaran tahay, in aynu wax nin kale gacantii ku jiro cunno. Horta dukaan wax lagu kala iibsado uun baynu nahay runta marka la eego. Wajaalana raashinka inooga yimaado, bariiska iyo baastada iyo xaggan inooga yimaadaan, khudaarta lagu kariyaana xaggan unbay inooga timaadaa. We are nothing producers, waxaynu soo saaray ma jirto. Marka labadaa jid maalinta la xidho, waxaa yidhi one weyn one in marka la gowraco unbay indhihiisu samada yaa arkaan baa la yidhi. Marka labadaa jid maalinta la xidho ayaad arki kartaa dadkeenu nacam intee in la eg bay saameyn ku yeelan kaa tahay baa soo baxaysa marka maalinta.
Waay.
Marka
Xagga midnimada dhaqaalaha iyada ka hor.
Midnimada waxa weeye, eeg, imaka waxaa jirta innovation. Imaka midnimadu marka la yidhaahdo midnimo dhaqaale, waa inay dadku dan isku wada qabaan. Tusaale ahaan, anaa furunle imaka furtay ganacsi furunle ah. Haddii aan furto imaka furunle kale in layga garab furo maaha. Waxa wanaagsan in fuul layga garab furo, waayo si furunkii loogu cuno. Eeg, waa inuu socdaa, waa inuu dhaqaalo isagu iskobciyaa. Fuulkii markuu ku kala furo waa inuu ku kala shaahii furaa. That is economically dadku markaa saasay nin waliba faa'iidadiisii iyo qeybtiisii uu ku helaya, uu mid dhaqaalihii kale waxyeeleeya iyadoon ahayn, dhaqaalihii kale wax kobciya in la sameeyo ayaa wanaagsan, oo jiritaanka hal ganacsado oo kaa dhintay waa dhaqaalahaagii qayb ka mid ah oo dhimatay in loo arko.
Waayo, dadkeenu inta badan waxay wajahayaan waa sixir barar nolosha. Sixir bararkaasi, siduu Yuusuf sheegay, waa laba nooc: mid aynu inagu isku hayno iyo mid mataqaa international globally saameynaya. Kaynu inagu isku haynaa badan. Tusaale ahaan, ummadeennu haddii la jaangooyo maciishadda, haddii dowladdu jaangoyso arrimaha ma taqaannaa shidaalka iyo dhammaanba, ma tahay mid u hoggaansanta? Maxaa sabab laakiin keenay inaan u hoggaansan weyno shuruucahaasi si nolosha inaan ugu maarayno?
Waa run, waa sidii uu macalinku Yuusuf sheegay. Sixir bararka lababa way sababtaa. Mid ay xaaladdu sababto oo sarifka lacagaha iyo saameynta qalaad ee suuqa uu xaaladaha la soo kor uu la imanaya ay sababaan way jirtaa. Mid dadkeennu sababaana wuu jiraa. Ka dadku haddaba dadkeennu uu sababo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, ninka alaabbaa u taalla uu hadda ka hor soo iibsaday, uu qiimo jaban ku soo iibsaday, sixir bararkii suuqa iyo doolarkii iyo wixii kalaa kacayba, qiimi inuu qiimaha oo halkaa laga siinayo tan ku iibiyo maaha, waayo alaabtan qiimaheedu uu ka jabayo, hadda ka hor alaab soo gashay weeye. Laakiin maadaama fursaddii uun uu haysto uuna bahalaniyo kolley diiniyan sheekha ka hadli doona, waa taas weeye waxa sababaysaa. Marka waxa weeye dadku shuruucda uma hogaansana qiimaha.
Waxa horta ibni aadamku iska keni adag yihiin sideedaba. Adigu inaa ha filanin inay dadku amarkayga wada qaataan oo kale ha filanin. Diiniyan markaaynu dayno kole sheekhaa ka hadli doonee, iyagoo laba qofaa la yidhi geedkaa ha cunin, oo way cuneen. Iyadoo 10 milyanana maanta maxaad u malayn oo deegaankeena dadkii ku noolaay maxaad u malayn? Marka expectationka in horta la fishaba in amarka loo wada hogaantamo iyada lafteeda akhlada dad amar diidda ah baa jiri doona, laakiin xalka sidii dhibaatada loo dhimi lahaa un in falowgeed la gala mooyaane, horta la yara xakamayntu way adag tahay. Ta kale, alaabaha markuu ganacsatadu inta badan alaabo badan kootarabaan bay kusoo galaan, suuq madow bay kusoo galaan, dad la ogyahay ma. Laakiin dad Itoobiyada kale waxay nagaga roon tahay waxa ku yar kootarbaankaa ku yar oo dad ganacsi caadi ah soo geliyey. Inta hanti soo gashay waa la ogyahay, intuu siinayana waa loo jaangoynayaa, saasaa lagu iibinaya. Innaga ninkas wax soo geliyey ma ogin, umana jaangoyn kartid suuqii iyo wax laga soo siiyey iyo halkuu ka keenay ma ogid. Xataa marmar bay halis ummadeed aad ka baqaysaa markaad qof maamuloo mas-uulo tahay, waayo dawooyin aan tayadoodii la hubin hadday iska soo galaan, dee ummaddii isticmaasho, dhibaatada hadhow ka timaada, who will be responsible? Yaa mas-uuliyaddeeda? Nacam, dhaqa markaad si deeply loo dhex galo saameynteeday leedahay oo dhibaatadeeday leedahay. Marka ummaddu ma aha in aad maadaamood awooddo uun inaad iibsato maaha, shakhsiga aan awoodinna waa inaad ku xisaabsantaa. Ummaddu waa inaan anigu dhib abuurayo. Tusaale ahaan, haddaan anigu xabadda baastada dee 100 riyaal ku awoodo, midaan 20 riyaal ku awoodin baa jira de, soo ma? Waa inaan markaa qiimo saxa, wax saxahoo anoon danyartiina ku tumanaynin, maadaama dee anoon gacanta uun ku hayo, waa inaan anoo ummadda u danaynaya aan iibsadaa.
Wixii loo jeedo inaad Wixii loo jideeyey.
Wixii loo jideeyey inaan u hogaansamo. Tusaale ahaan, baajaajta 5 riyaal ha lagu raaca haddii la yidhaha, waa inaan shantii un ku raaca. 10 maadaama un bixin kara inaan iska bixiyo maaha, waayo ninkani waa nin ganacsada ah baajaajluhu, laakiin danyartiina inuu 10 keena yidhaahdo unbaa berri toole oo la caadaysto uu noloshii ku qaaleeyay dee dadkii danyarta.
Noloshii lagu
Marka cidda awoodda waa inay u fikirtaa cidda aan awoodin, oo ileen dadkii iyo dalkiibaa inaga wada dhexeeya. Walaalkaaga danyarta ah een waxba haysanin inuu qofku ku xisaabtamo ayaa wanaagsan. Ee maadaamaad awoodidun inaad iska bixisid ma wanaagsano, oo waa qaybaha ka mid a in midnimadii ay timaado, midnimadii dhaqaale ay wiiqanto, waxyaabaha sababayay ka mid tahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Sicid ka soo qaybgalkaaga. Waxaa jirta dhibaatooyinka nolosheenna maanta saameynaya, maalinba maalinta ka dambaysa inay sii badanayso, dhankii nolosha, sicirkii iyo qaaliyowgii, maciishadii qaaliyowday, nolosheenigooda qaaliyowday. Dhammaanteen waxaynu noqonnay dab saaran oo karaya. Sababtuna waxa weeyaan gacmaheenna yaynu ku doonanaynaa nolosha noocaasa. Marka midnimo la'aanta dhaqaale ina haysata, maxaa Siciid adiga kaaga muuqda inay sabab u tahay?
Faarax Cabdi, aad baad mahadsan tahay adiga iyo guud ahaanba bahday SRTV barnaamijka naga casuumteen. Midnimo la'aan dhaqaale run ahaantii dad dhulka Soomaaliya maanta ee deegaankeena aad bay uga jirtaa, laakiin midnimo la'aanta dhaqaale arrinta ka weyn ee in iyadana la fahmo u baahan ee iyada laftirkeeda keentay waxa weeye waa midnimo la'aan ummadeed weeyaan. Ummaddu in maanta ay midnimo la'aan ummadeed weyda waxaa sabab oo hadda waxa weeyaan ummad walba waxay ka kooban tahay shan qaybood. Shanta qaybood ee ummad walba ay ka kooban tahay waxa weeyaan qayb Ilaahay ku manaystay cilmi iyo xikmad oo aad moodo in oo inta badan ku habboon inay ummadda u taliyaan, qayb la talisa, qayb lagu tashaday iyo qayb loo taliyo. Afartaa qaybood marka laga tago waxaa soo hadha qayb shanaad oo iyagoo ah kuwa laga tashado. Kuwa haddaba laga tashado waa sababta looga tashanayo ee inta badan loo fogeynaya ayaa ah inay yihiin dad ku sifaysan aragti xumi oo fikirka ay aaminsan yihiin ummaddii iyagoo ay ka dhasheen ay ka aaminsan yihiin oo xun kow, laba cilmi la'aan iyo xikmadda oo aada ugu yar. Taas waxay keenaysaa mar walba in ay dhaqaalihii ummadda wax loogu qaban lahaa hadday tahay, haddii midnimadii guud ee ummadda laysugu keeni lahaa hadday tahay, inay aad iyo aad mataqaanaa ay lid ugu yihiin. Sababtaasaa keentay in loo fogeeyo oo horta laga tashado. Haddaba qaybtii laga tashan jiray ummadda darajada kuwooda ugu hooseeya ahaa ayaa maanta waxay fursad u heleen inay fagaarayaasha dhaqaalaha, fagaarayaasha dhaqanka, fagaaraha siyaasadda, hogaaminteeda intaba maanta inay aad iyo aad soo farageliyaan. Taana waxaa fursad u siiyey inay ku dhiiradaan waa shacabkii oo haba yaraatee waxyaabihii loogu talagalay ka bulsho ahaan inay ceebeeyaan oo ay fogeeyaan soo dhoweynaya. Inta ay shacabku dadyowga noocaas oo kale ay og yihiin in ay Ummadda iyo midnimadeeda iyo diinteeda iyo dhaqankooda ay macnaha halis ku yihiin shacabka xaggii laga rabay inay fogeeyaan. Inta ay arkaan kooxdaas intay shacabku soo dhaweyn, iyaguna way ku dhiirayaan inta in ka badan inay baabiyaan. Hadda markaan u imaado qodobkan ah midnimo la'aanta dhaqaale ee ummadda haysataa, waa arrin jirta oo dhaba weeyaan. Midnimo la'aantu waa meesha keliya ee ummadda ay ka dinto. Haddii ummadda ay midoodana, waa meesha ay ka istaagto. In la isku turo haddaba oo hadda si marka dhigto uu sheegayey Yuusuf in tusaale ahaan bajaajta la raacayo oo kale, haddii uu qof si lagu talagalay lagu raacayo 5 riyaal, ku lacag badan haysta intuu yimaado haddii uu 100 riyaal uu bixiyo oo dadkii shacabka ahaa loo danin waayo, xagga waxaad ka garan kartaa lacagtii iyo dhaqaalihii ummadda inuu gacanta u galay shakhsiyaadkii aan ka sheekeynay ee qaybta shanaad ahaa ee ahaa kuwii laga tashan jiray. Marka ka bulsho ahaan waxaa loo baahan yahay si wada jir ah in loo ceebeeyo, loo fogeeyo, looga dhex saaro dhaqanka siyaasadda iyo fagaarayaasha ummadda midnimadeeda iyo kobaceedaba qayb ka qaadanaya. Inta ay kooxdaasi fursad u helayso in ay og yihiin shacabku inaynan, hadday musuq tahay, hadday tahay nidaamka ummadda dhibaatada ku odhan, inaysan shacabku aynan ceeb u arkin, iyaguna waxay ku dhiiranayaan tallaabo kastoo oo ay ummadda ku dhibaateyn karaan.
Way, maxaa ku midnimo la'aantii dhaqaale maanta ay haysataa, maxay keentaa isleedahay?
Midnimo la'aanta maanta ummadda Soomaaliya haysto waxay keentay in maanta koox koox loo kala fadhiisto hadday tahay siyaasad, in maanta dhaqaalihii dadkii Soomaalida la rabay intii ganacsatada inay isku yimaadaan ay iyagii isku dayaan midba mid kale inuu baabi'iyo, in shacabkii ay la kala sabtaan mid ay filayaan inuu macnaha ama reer ahaan ay ku raacaan ama ay dhaqaale ay ka helayaan oo dantii guud total meesha ay ka baxdo, dadku inay u qaybsamaan sector sector ilaa qayb qayb ilaa ay marka dambe shaqsi shaqsi, midaasay sababtay.
Way, sheekhaynsanina insha Allah waaynu soo noqonaynaa. Bal Sheekh Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay sida wanaagsan noola soo qaybgashay. Mar walbana waan kaaga mahadnaqaynaa ka go'naanshahaaga inaad ummadaadii la hadasho, adiga iyo culimmada kaleba. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkan kaga hadlayno ummaddeena inaan rabno bal ugu iftiimino midnimo la'aanta dhaqaale ummadeed inay keento burbur ballaadhan oo ku dhaca noloshooda, isla mar ahaantaana dhan walba inaga saameynaya. Sida aynu ogsoonnahayna, diinteennu waxa ay dunidani u jidaysay jidka ugu wanaagsan ee bini aadamku ku noolaan karo. Haddii aynu maanta wada hoggaansanno, sicir barar baan jirayn, khilaafkan siyaasadeed baan jiri doonin dhan walba. Marka maadaama dhaqaaliheenni iyo nolosheenni ay mar ka dambeysa sii qaaliyoobayo, sicir bararku uu badanayo, dad masaakiin aan u badannahay, dad aan waxba haysanaya dadkii ku dhex jiraan, maxay diinteennu ka jidaysay wax iibinta iyo wax iibsashada? Hadda tusaalaan dhibku waxa weeyaan shaygii dowladdu waxay soo saartay qiime iyadoo eegaysa wax walba qiimaha loogu talagalay dadkii kuma iibinayaan, waxay doonaan buu qofku ku iibinaya. Marka diin ahaan bal maxay diinteennu ka jidaysay wax iibinta iyo wax iibsashada?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baad mahadsantihiin. Waxaa muuqata inay SRTV ay mas'uuliyad isa saarayso oo waxay ummadda danteeda inay u ifiso ay ka shaqaynayso. Awoodaha jira ee dowladeed mid ka mida weeye miidiyuhu. Marka haddii loo adeegsado wanaagna, waa wanaaggii baa laga helaya. Haddii dhibaato iyo xumaan loo adeegsadana, dhibtiin baa lagala kulmaya. Marka waa mindi laba af leh. Marka wanaaggii inaad ummadda uga faa'iidaysaan runtii waa mid aad Ilaahay agtiisa dhowaansho iyo ajir aad kaga helaysaan. Taas kadib, diintan Islaamku sida aad sheegtay waa diin dhammaystiran wey. Ilahay wuxuu leeyahay: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay", waxba kamaanaan tegin. Diintan Islaamku waxay ka hadashay arrimo badan, gaar ahaan maalka ilaalintiisu waxay ka mid tahay kuliyaadka shanta ah. Diinta Islaamka waxaa jira maqaasid alkhamsa ama kuliyaat alkhamsa. Shan arrimood bay diinteennu ilaalisay. Shanta arrimood oo ilaalisay, shantaba waxay u yeeshay ciqaab ee diinteennu u yeeshay. Shantaa marka mid ka mid ah ayaa wuxuu yahay maalkii ama dhaqaalihii. Yani shanta haddaan si kooban u maro, waa naftii iyo diintii iyo maalkii iyo caqligii iyo cirdigii ama nasabkii ummadda wey. Marka maalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la ilaaliyey ummadda diinta Islaamku ilaalisay bay ka mid tahay, oo tuuggii oo kale waxa la yidhi gacanta hala jaro, hadduu waxdo gacanta hala jaro. Waxaa loo ciqaabtaas loo soo dejiyey in lagu ilaaliyo maalka wey.
Ilaahna subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: walaa tuutu sufa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Xoolihiina Ilaah idinku talagalay inaad noloshiina ku toosisaan, ha isaga dhiibina kuwa sida khaldan u maamulaya. Waxaa la sameeyey fiqiga islaamka, waxaa la sameeyey ciqaab la yidhahda xajri ayaa la sameeyey. Qofka haddii la arko xoolihii isaguu lahaa inuunan si fiican u maamulanaynin, waa laga xajirinayaayoo waa laga xoolihiisi baa laga qaadaya. Dowladda xoolaha ka qaadaysa, wuxuu u baahan yahay waa laga siinayaa, wixii kalena waa loo haynaya, waana loogu shaqaynaya, waa loo rogrogaya, waa loo maamulaya, isagana baahidiisa waa looga daboolaya. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Hantidan uu hayo isagu ma laha. Ilahay baa wuxuu leeyahay: laa tu'tu amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Xoolaha Ilaahay, xoolihiinna baa la leeyahay, ha u dhiibina, ha siinina, ha u ogolaanina kuwa sufahada ah. Safiih waxaa la yidhaha qofka aan maamulka wanaagsan, sida wanaagsan xoolaha laba maamusho aan garanayn ayaa safiih la yidhahdaa. Balwadda uu isticmaalaya sidaa khaldan. Hadda arrimahan hadda laga cabanayo ee ku saabsan in lexjecel bayna ka haynin. Midda kale waxaa jirta waxa la yidhaha mas-uuliyad ayaa jirta, mas-uuliyad baa jirta. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin mas-uuliin baa tihin dhammaantiin. Marka waxaan mas-uul ka nahay ummaddaas hantida way leedahay jeebka ta kugu jirta ee adigu aad sheeganayso ee waan shaqaysta, waan dhidi aad leedahay, keligaa ma lihdee, waxa kula leh ummaddaa kula leh, miskiinkaa kula leh. Ilaahay markuu leeyahay waxa weeyaan siiya miskiinka, miskiin xaqahu, qaraabada ka miskiinka xaqiisa siiya, marka la leeyahay waxaagii aad lahayd xaqu ku lahaa baad ka siinaysaa. Marka taa markaan ka imaado oo sidaa ay diinta islaamku maalka ay u ilaalisay, wuxuu ka hadlay nabigu calayhi salatu wasalaam sida iibka, iibinta iyo iibsiga loo isticmaalay. Wuxuu yiri nabigu calayhi salatu wasalaam, xadiid uu ku sheegay, addoonka waxaa wanaagsan samxan idaa baac wa samxan idaa ishtaraa, samxan idaa qadaa wa samxan idaa iqtadaa. Samaxada waxaa la yidhahdaa inaad walaalkaa la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay ayaa la yidhahdaa samaxada. Ka haya meherada jooga baaqiyada yaryar iyo ma garanaysaa iyo wixii la mida eed kala weydaan inayna dhib kugu hayn, wixii idinkala raaca inuuna dhib kugu hayn, inaad tidhaahdaa inoo adaa ururinaye, isaga inaad koriso, dhaqaalayso ood ku dhaqaalayso. Isagii waxaa laga rabaa, kan waa samxan ida ishtara, ka iibsanaya waxaa la rabaa inuu walaalkiisan wax ka iibsanayo wanaagga la doono, la jeclaado inuu faa'iido. Ka wax iibinaya isaguna ina kuna wax ka iibinayo inuu wanaagga la doono. Samxan idaa baac, markuu iibinayo samaaxa isticmaala. Samaaxada waxaa ka mid ah dadkan aad wax ka iibinayso midna inaad qiimihii caadiga ahaa ay kugu khaarijinaysa aad kaga iibiso, midna aad qiimo ka hooseeya kaga iibiso, adoo eegaya duruufta ay labada qof ee ku wada yimid ama isaga kaa daba yimid ay ku sugan yihiin adoo eegaya. Imaam Abi Xaniifa oo la yidhaahdo imaamka aimada la yidhahda, imaamul aima, imaamka ugu weyn ama imaamul akbar la yidhaahdo, dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa dadka masaakiinta ee wax u soo doonta, ganacsadu ah, ganacsado weyn buu ahaa. Dadka masaakiinta wax u soo doonta inaanu lacagba ka qaadin iyo inuu raasamaalka wax kaga iibiyo. Dhaqankiisa ka mid ahayd looga bartay inuu raasamaalka wax kaga iibiyo. Waxaa ka mid ah samaxada, waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo ka lacagta wataay lacag forgery inuu wax ku iibsaday inuu ka digtoonaado, ka alaabta hayaay alaab taya leh inuu dadka ka iibiyo, alaabta xun uu dadka ka ilaaliyo oo uu daacadnimo muujiyo. Imaam aimada ka mid a islaamka ayaa ninbay sharik shuraaka ahaayeen. Marka wuxuu kula dardaarmi jiray alaabta uu iibinayo, alaabtu way kala duwan tahay, mid China laga keenaya, midna Jaban baa laga keenayaa, way kala taya badan tahay. Alaabta wuxuu kula dardaarmaya dadka inuu u sheego oo shaygii ceebta leh, ilaa alaabta waxaa laga yaabaa kolkaad keensatay kadib eed meheradaadi keento inaad ceebteedii ogaato, adoo dhoof ka keenay dheebteedii inaad ogaato. Wixii marka dee ceebaysan inaad dhinaca isaga dhigto oodan iibinin. Nin markaa kii ay wada lahaayeen dukaanka isagu hayey yaa alaab ceebaysnayd ayuu wuxuu ka iibiyey nin yahuudiya, isaga oo qiimo aan caadi ahayn ka siiyey, qiimo aan joogin oon caadi ahayn ka siiyey, Oo qiyaasta yani 10 laab isaga oo yahuudinimada ku gubaya, isla markaa haddana dee ku qashiyayo, garanaysaa, wax khaldan oo aan wax ceebaysan u qarinaya. Wuu yimid imaamkii, shaygii buu tabay. Wuxuu yidhi: "Shaygii noocaas ahaa awey?" Wuxuu yidhi: "Ku xunoo yahuudiya ayaan ka iibiyo, safar buu la lacag, maasha Allah, 300 oo dirham baan ka qaaday," buu yidhi, "300 oo diinaar baan ka qaaday," buu yidhi. Wuuna la safar, safar buu la socdo, wuu tegey buu yidhi. Wuu ka daba safray. Marka 3 maalmood kadib buu gaadhay qoladii meesha u safrayn. Wuxuu intuu xogsaday, 3 maalmood kadib buu gaadhay. Markaasuu ku yidhi: "Nin yahow, xoolo alaab ceebaysan ayaan kaa iibinay. Marka waxaad yeelaysaa, lacagtaadii waatan, lacagtaadii hooyo, alaabtii ceebaysnayd iska keen." Wuxuu yidhi: "Waad mahadsan tahay, aniguna lacag forgery ah ayaan siiyey, dukaanka siiyey, lacagtii saxda ahayd hoo, laakiin sidan yaa ku faraya? Yani lacagtayda xumayd kole haddaad ii wado, lacagtayda xumayd iska keen, lacagtii saxda ahayd baan imika ayaan alaabtii ku iibsanayahay. Mar haddii dhaqankaa wanaagsan aad tustay, iska keen, laakiin maxaa ku adiga yaa ku faray buu sidan? Wuxuu yidhi: "Diinteeda ay fartay inaan ammaano markaan wax ganacsanaya aan ammaano ku dhaqmo, diinteeda ay fartay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Diintaadu hadday ku fartay, waxaan kugu darayaa," buu yidhi, "inaan ashahaato, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, diintaa qiimaha badan aan saa ku soo galo." Waxaa jirta samxan idaa qada wa samxan idaa iqtada. Waxaa ka mid a samaaxada, waxaa ka mid a qofku marka uu deyn buu dadka siinayaa. Horta deynta in la bixiyo waxay ka mid tahay sadaqaday ka mid tahay, oo dadka dad badan baa dee aan awoodiba karin, aan kaash markaa haysanin, laakiin alaabtii u baahan, adiga sadaqay kuu tahay. Marka aad deynta bixisa, haddana inaadan ku dhibin oo kii haystayna aad ka sugto, kii kalena aad kaba saamaxdo ama ka saamaxdo ama aadan ku rafaadinin. Marka qaabkaas waxa weeyaan waa waxay diinta islaamku.
Way waxaa jirta, Sheekh, in dadkeenu maanta inta badan ganacsatadu ayna diinta xagga qeybtan ganacsiga aan aad loogu akhrin kitaab badan marinaya. Haddii shakhsiga uu iibinaya uu qiimaha alaabta uu iibinayo uu sixirkeeda uu ka been sheego si uu faa'iido uga helo, oo dhibaatada maanta ayna haystaa, diinteennu maxaa shuruuca oo u dejisay shakhsigaas ama maxay ka tiri? Qofku hadduu ka run sheegana maxay ka tiri diintu?
Yani xaqiiqatan horta waxa weeya waa sidaan sheegayo, dee diinta islaamka wax walba aynu isla wada ognahay way ka hadashay, intaynu wax walba way ka hadashay in dadkii mar walba naxariis loo muujiyo oo aadan dadkii ku noqonin dhiig miirato, gofane dadkii dhiiggooda shaqaya inaadan noqonin. Waa waxaynu faranahay wey. Mar walba inaad xagga naxariista aad taagnaato. Wuxuu yihi nabigu alayhi salatu wasalaam: "Man laa yarxam laa yurxam, irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Qofkaan naxariisanin looma naxariisanayo. Dadka dhulka jooga u naxariista, waxaa idin naxariisanaya Allaha samada jooga ayaa idin naxariisanaya. Waxaa laynagu tawjiihiyey oo si walba wax laynoogu sheegay in aynu muslimiin haddaynu nahay wanaagga isla jeclaanno, dadka kalena aynu dhaqan wanaagsan oo akhlaaq leh aynu kula dhaqanno ayaynu farannahay. Marka haddii aad noqoto gofanahaas dadka dhiigooda shaqaya, waad garan kartaa islaamka meeshaad ka joogto, cadow ummaddii dhex jooga ayaabaa tahay. Waxa marka mar walba waxa weye ummadda diinteena islaamku inoogu tawjiihinaysaa inaan naxariis aan nimaadno. Haddaan faa'iido raadinayno, faa'iido yar aan raadino.
Shayga haddaad ka been sheegto ka waran, Sheekh?
Faa'iido badan Faa'iido badan oo adiga barakada kaa qaada, faa'iido yar oo barako badan ku gelisa ayaa ka wanaagsan.
Saad u hesho
Haddaad ka been sheegtana, man ghashanaa falaysa mina, biri nabigu alayhi salatu wasalaam, man ghashanaa falaysa mina. Hadday tahay qiimaha, wuxuu sheegay rasuulku alayhi salatu wasalaam saddex inaan Ilaahay maalinta qiyaamo la hadlaynin, eegma naxariis leh uuna eegaynin, cadaab kululna uu cadaabayo. Saddexda waxaa ka mid a midka alaabta uu iibinaya ka been sheega qiimaheeda ee dhaar weliba ku dara. Dhaartuna way iska jirtaa oo dadku aad bay u dhaartaan.
Suuqa Aad bay ugu jirtaa.
Wallaahi, wallaahi way socotaa. Laakiin wuxuu yihi nabigu alayhi salatu wasalaam: "Alxalifu manfaqatun lisilcati mamxaqatun libaraka." Dhaartu alaabta way bixisaa, laakiin waxay baabi'isaa barakada ayay baabi'isaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam suuqu soo galay, markaasaa wuxuu yidhi dadkii tujaartaa buu la hadlay, dadkii ganacsataa buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaan, Ina albayca yashuubuhu alxalif waalkadib. Iibka iyo ganacsiga beentuna way soo dhex gashaa, dhaartuna way soo dhex gashaa. Fashuubuhu bisadaqa. Marka si aad wixii idin soo dhex galay ee barakadarrada idin keenayey aydun isaga ilaalisaan, waxaad ku barxdaan biri sadaqa badan ood bixisaan ku barxa. Marka waxa weye halkaasuba gaadhaya qofku in Ilaahay uuna eegin, la hadlin, cadaab kululna maanta qiyaamo. Waa goortu Ugu baahi badan yahay qof ka been sheega, badeecadiis ka been sheega iyo ka been sheegida xagga qiimaha ka been sheego ama tayada ka been sheega.
Qofka ka been sheega. tayada.
Waa kii keliya ku odhan soo dhigo sidii wuxuu isagu sameeyey. Isagu ma samayn, waa la soo sameeyey, cid kalaa soo samaysay.
Ugu qaymaya qofka.
Waa number one kii buu ku leeyahay, ku ka fiican ma jiro. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey electronica, dukaamada electronica dhibaato badan baa ka jirta. Waxa weeye waa China alaabtan iibinaa, alaabtan iibinaa China tahay. Niman baa meel xagga dambe u fadhiya, wax u qudeeya oo u yar nanaba, xagga dambe u fadhiyaan, u yar nanabaan alaabta. Marka shay baan si fiican marka loo hagaajin karinoo wax yar ayuu bigbig odhanayaa, durba wuu aamusayaa. Laba nin baan ku joognaa buu yidhi, waxyaalahan samayn jiray buu markaa iga sheekiyey aniga. Waxaan samayn jiray waxaa ka mid ah, mid wuu jeedinayaa, wuu u sheekaynayaa buu yidhi, ka kalena wuu u tijaabinayaa buu yidhi. Isagoo dee sheeko loo hayo yaa la odhanaya eeg eeg, bigbig kolkuu yidhaahdo bes bes buu odhanayaa. Kolkuu sii qaato gurigiisii geysta ma shaqaynaya buu yidhi, bas buu ku damayba. Marka waxyaalo badan baa jira, marka khaladaad badan ayaa jira. Marka in dadka ganacsatadihii Alla ka cabsadaan waxaa la yarabaa, sida masaajidka marka la joogo Alla looga cabsanayo, dukaanka marka la joogo Ilaah looga cabsado, xafiiska waxa weeye marka la joogo Ilaah looga cabsado. Waa cibaado, noloshii dhan yaa cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Nolosha dhan xafiis haddaad joogto cibaadaad ku jirtaa, haddaad dukaankii joogto cibaadaad ku jirtaa, haddaad kuulita wax maalinaysa cibaadaad ku jirtaa, sida markaad masaajidka joogto salaad aad tukanayso aad cibaada ku jirto.
Way aad baa mahadsantahay, sheekh.